Geedka aad joog, meesha yaraad joogteed kibista qalalan ku cunayso haadhee baa maxay tahay fiqiga shishadiisa. Odaygii kala futo, macallin kala futo oo ordayaa soo jawaabay. Anigii macallin kala futo laysu kaaya daayo, jawaabtiisina maantaa siinaya. Asalaamu calaykum asxaabta meediyaha igala socota, way salaamayaa. Maalin hore waa ogeydeen oo laba gardayihii baan tegey, kabacdina odaygii kala futo, macallin kala futo oo ordayaa soo jawaabay. Anigii macallin kala futo laysu kaaya daayo, jawaabtiisina maantaa siinaya. Macallin kala futo waxaa tidhi maalintii laba gardayaha aan joogaa runtii kaad joogtaa waa been, hadda magarana, laakiin laba gardayaha aan joogo ayaa runa baa tiri, ee kaad adigu joogtaa waa geed jiridii oo waad nagu sugaysaa. Haddaba anigu waxaan ku leeyahay, geedka aad joog, meesha yaraad joogteed kibista qalalan ku cunayso haadhee baa maxay tahay fiqiga shishadiisa. Aniguna kalagoodii baan maanta joogaa fiqiga dushiisa. Hadda ma garanaysaa, adigoo caruusada inaan ku keeno oo ii laba diblaysan waan ku tusi doonaa insha Allah billahi kariim, haddaana nafta waayin amaanad waayin intaan kusoo qaban lahaa sida caadiga. Tolkay Muuse Ismaaciil lamid baan leeyahay, inantaa shabadda ah ee hadiyadda waxaan kudhi noo sidaa ee maxaan ku dhahdaayay jawaabaha soo bixinaysaa anigaa ku filan, waayo afar xiniyood baan labana halkaan ku leeyahay, labana xagga hoosaan ku.